Madaxweynuhu maalinta dhaweytoole 16-ka bisha u garnaqsaday, sharci buu ka hadlay. Arrintii xubnihii guddida doorashada sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa loogu fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu xusayay maalinta caalami ee dib loogu xasuusto waxyeelada dadka ay ka soo gaadhay shilalka ka dhaca guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalkani Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xaaladda amniga ee dalka, waxaana uu fariimo u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Qodobka u dambeeya, waad maqlayseen guddoomiyaha xisbiga Wadani. Anigu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeerayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-ga ba ugu sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto, dee TV ugu sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garan waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka markasaan meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdiin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan baa abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, de madaxweynuhu maalinta dhaweytoole 16-ka bisha u garnaqsaday, sharci buu ka hadlay. Arrintii murankii xubnihii guddida doorashada sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa loogu fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno. Dee meesha waxa ka muuqata malaha sharciga madaxweynuhu soo bandhigo iyo qodobadaas wuxuu ku buriyunahayne. Waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddani waxay ku naalootay waa nabade, taana ha la xoojiyo. Wixii wada hadal lagu dhammayn karanayaan loo isticmaalin dad wax magarata oo hadhow dhibtay keenaan aynaan dhammaantiinba xallin karin.
Sidoo kale wasiir Cumar Cali Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha saamiga ee inta badan reer Awdal ee ka hadlaan amniga iyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee hadda ay u joogaan gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Beri hadda mare waxaad maqlaysaan in gaar ahaan gobolka Awdal ay jiraan dhacdooyin ammaanka iyo xasiloonida iyo nabadgelyada ku ah carqalad ku ah. Horta waxaan aad iyo aad halkan uga faaidaysanaya, aan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa oon leehay aad baad ugu mahadsantihiin oday iyo aqoon-yahan ciddii ka howlgashay in lasoo afjaro dhibaatadii ka jirtay bariga, oo gartay inay tahay dhib ina wada haysata, oo qaatay mas-uuliyaddii, oo si xigmadi ku jirto odaynimaha hawshaa u soo dhameeyey. Hawsha galbeedkana sidii hore loo sheegay, horena waa loogu jiray, imikana waa lagu jiraa. Waxaynu ka hordiinaan wax kale maaha. War maanta waxaynu ka hadlaynaa hal qofka ku dhintay hal gaadhiye. Dee haddii nabadgelyo la ilaalin waayo, dee gaadhina socon maayo, shil gaadhina la xusi maayo. Waxaynu ku hadli doonaa wax tan ka warba. Marka laga hadlaya arrinta saami qaybsiga, cid isku diidsan in waxay naga maqan yihiin dee horta ma jirto. Laakiin waxa weye, war bani aadamku waxa imiga uu haysto haddaad qiimayn weydo oo uu kula weynaan waayo, berri hadday soo birtana kolley ma dhammaystirantee wuxuunbaa dhinaan doona. Waxay naga maqan aynu ku raadino sida saxda ee sharciga aynu u marno, isku duubni aynu ku raadino. Haddii laakiin de maalinba qof yidhahdo aniga aunbaa garanaysa wax loo raadinayo, dee inta kalena ku raaci mayso. Taasina waxaaba laga yaaba inay keento in dee dhibaato gudaha dadkii ay timaado. Taasi looga baxsadana runtaa laysku sheego oo qofka qaldanaya inaan ka gabanin, dadkuna intay Ilaahay ka baqayaan waxa ka badan intay.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay uu ku sugnaa magaalada Boorama oo uu qayb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Dabshid. Kalsan TV, magaalada Boorama.